Tee hooyo leediin hooyo inaga hooyooyinkeena sharafay ku dhinteene.
80 jir markaa gaartaa hal xaba soo tuurta, kadibna waa dhalinaysa.
Idinku sheega intana
Ma adduunka baryaha modern la noqdo, hal cunug hadaa dhashid kaa
Ilkahan iska xir horta, ilkahan is saaran amleysid.
Maxaa kaa galay?
Facaa ilkaha xirtaan. Allah.
Hooyo adiga fiiri Jamayo, ani ma ay qabtaa.
Allah isku keeni, Allah
Marna habartaa igu qayliso, marna dhoocishana furtaa igu qayliso.
Maxay rabtaa qofta?
Maxay dadkan iga rabaan ani?
Inta maxaa kasoo
Ma ogi waxay iga soo doontay. Galaada Markaa soo doonaysa maayadaa ku qabto, war maayadaa ku qabto.
Adaa soo doona naagaha hooyada.
Ani ma qabta, adaa ay qabtid.
Maxay markaa ka aragtaa?
Waryaa, naagta ka adag miya adi?
Fiiri adiga.
Haa, anaa qaba ninkaan. Abay ka bax gurigaan.
Adiga guriga maxaa ku
Alla kan marka waxaa is dhahay markaa
Ito toosi bal dharkiisa.
Yaa furay? Adaa lagu furay.
Jileec weli sida baastadii.
Adaaba lagu furay. Yaa furay?
Adiga guriga ka bax, adiga gurigaada soo geli kartaa.
Waaba yaabana gurigayga ani public uu noqdo, familkana ay wareeriyo wada jireen.
Kan inaa noqdaa
Naga bax.
Bixi qoftan.
Naga bax, waaba lagu furay. Iga bax, iga bax, iga bax, bax.
Way ku
Waa ku dilaa wallahi.
Hooyoy, shalay waa baxdaye, markaa imaadana wax maada ii sheegina, waa iska seexatee. Maxaa dhace?
Maanta laftigeeda madax xanuun darteed.
Maxaa madaxa?
Haddaa soo kacayba madaxaasaa i xanuunaya.
Ilaa daawo ku doonaa?
May, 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 alxamdulilah hooyo, waan fiicana. Markaa afura kadib baan daawada cunaya. Waxaan ku weydiiyey, shalay reerkii baan u tagay.
Haye.
Shalay haddaan u tagay, ilan waaba reer maafiyaan ah oo dab yar shidaynba.
Sababtaa kuu sheega hooyo.
Maxaan ku iri?
Duqda oo walaasheed eh, naagta weyn, habarta weyn.
Taas walaasheedba maa malaa, waaba ayeydeedbe, waaba habarbe.
Haa, Habar weyn waa wees yareysaa, cidda dhana hooy is yareeyaan, tan kalena daawo isku yareysa.
Gabadha ka aan u tagay horta, marka hore u tagayba wejigeedaba uma boginba. Haddaan adu salaamoon u tagon ku idhi, naanaa ninka ku qaba sow naag male male, yaa kugu yidhi waxaa horta yaa tahay? Naanu Sacdiya wadeed baan haa, meedaa kusoo dirsatay, meedaa kusoo naa iyaduna ima soo dirsan baan ku naagta nin ka daba ida ma naag nin soo dirsatay way ka weyn tahay, sax garta ma? Laakiinse waxaan u imid baan ku yidhi inaan ogaado adiga walaashaa ee isbahaystay ee dhexda sixirada ku xidhan ee ninkaad soo xaraysateen, miskiinka Ilaahay daacadda ee guriga kusoo xaraysateen.
Hooyo macaane. Hooyo, ninka maaba iska daayaba, maa iga daysid?
May hooyo.
Nin maalin walba
Ninkani nin xun ma aha, Sacdiya hooyo, ninkani nin xun ma aha. Ninkan ilmihiisa jecel ee waalidkaa jecel ee aniga hadalka iga maqlaya ee aniga madaxayga waxaan kuleeyahay marnaba saa koray ma soo egin wiilka hooyo mooyaane inuu dhaha mooyaane, saas garta ma? Midda labaad, shalay tuu ku dhigay Ilaahay unba ogaa. Marka aan horta islaanta waan suxuubsanay, marka naagtii isku dhacnay, naa islaantii timiday, islaantii haba iyo saa iyadna afka ay la soo gashay, anna aniga kama aamusana cashar dhigo. Shalay waan ugu talagalay gurigooda dhexdooda inay igu qabsadaan, xitaa waxaan islahaa mid mid u rif.
Haye.
Haddana asalba shaydaankan markii dambe iska naaro, waxaa yimid wiilkii baa soo baxay. Wiilkii baa, hooyo see tahay? Iyagoo saa u wada fadhiyaba, hooyo see tahay, ma fiican tahay, goormaa timid? Maxaan haddaan ku idhaa reeraa inta layga fadhiistaaba gurigaaga saa laygu dhaxaaya haddaan kusoo booqan lahaa.
Haye.
Indhuhu wuu ka galayba. Dumaashi maad xishootid sideed maxaa waxaan kuleeyahay siduu u qabsaday malayn maysa macalnaagtuu qabay.
Hooyo, Jamaama waxaa sameeyey?
Bisinkeeya sinka, waaban ku farxayba uu qabsado. Markuu weliba ani banaanka iisoo bixiyey, uu isoo dejiyey daaqada, waxaan ka maqlayay naagta isagoo indhaha ka cunaya oo dhagaha ka cunaya oo maskaxda ka cunaya oo la diriray.
Hooyo, adi ahaan ama u sameynaya dee?
Markaan baxayna ayuu u sameeyey, maani ahaan buu sameeyey. Ilaan waan maqlaya sidaan u leexday albaabka daaqada sii marayo ayuu gabadha ku laabtee oona sirballo iskugu tagaa ninka labada naagood. Uu dhagaha ka cunay ku yiri, dumashada xitaa iga baxda kulamaba sheegsan, anu maan ku qabaaday naagtan qaban lahaa.
Ma naagta weyneyd?
Haa, adigu kumaba qaba buu ku yiri, aniga adi waxaan ku wada hadalaaba kowdha. Hooyo, Jamaa horta waa nin fiican wiilka aniga wiilka wiilaan ahayn sodaha uma noqonayo.
Hooyo, ma fiicna
Wiilka inaan soo celiyo la jirta swadaha.
Hooyo, nin anii xumeynaysa.
Wiilka Wuxuu ku xumeeyey hooyo macaane male. Shalay markaad xumeynaysa siduu kugu dhegsanaa adiga arkay. Aniga waxaan ku leeyahay adoo dhib kasta ii marinay hooyo, ama adiga oo inta fikrad xun lagaa dhaadhiciy reerkiina kugumuu nicin, sax garta ma? Inuu taagtaada intuu kari waayey uu kaa yaabo, marka dambe uu yaabo reerkooy inay waxa laga yaabaaba ninka sixiradeenba. Ninkan ninkaa tegaya muu ahayn nin gurigiisa iyo naagtiisa reerkiisa jecel buu ahaa.
Ma laga yaabaa hooyo?
Bismillahi raxmaan, ninkan reerkiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisaba wuu jecel yahay.
Oo magaalada Magaalada beryahan dhan sixiraa ka jiro ama?
Jamaayo kale maba helaysidba hooyo. Ninka ina la seexdaa laga yaaba, sababta waxaan arkay ninka siduu aniga ii yahay, ma gurigaaga siduu u yahay, adoo wax kasta samaynaya, adoo maqdaanaya, adoo suuqa doonto gelaya, adoo xilligaa doonto imanaya, gurigiisa haysanaya, ilmihiisa markaad xitaa markii dambe dhashay waxaan kule adoo ka maqnaanaya, ilmihiisa dhabta ku qabsanaya ee ilmihiisa haysanaya. Ninkaasoo kale ninka lala sameeya naagtee heli karta? Nasiibkeesa lagu helaa hooyo? Adaan kuu dhiibey, lama helo.
Walaa anu waa isku
Kolba inta hooyo ilmo kale googooniinta aabbo u noqo, aabbo loo noqon lahaa ama aad hooyo u noqon lahaydna, hooyo ninkaaga inaan kuu soo celiyaa qurux badan, sababtoo nin fiican baa ku qabay.
Hooyo, Silic ku nool soddon guursta.
Silic markaad ku nooshaa waa markuu ninku xun yahay.
Haye.
Laakiin Jamaal dadka kale inuu xun yahay ma sheegin, laakiin gurigiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa ninkan uma xuma. Anaa arkay hooyo, anoon dhalin ayaa adigaan ku dhalay, isaga kaa aqaana. Ninkana reerkiisa uu u fiican yahay ilmihiisaba.
Haye hooyo, hoosta adeeg ka doonayay.
Soo laabanaa.
Orod ka doono bal waayahay, anigana xaqa ma iska sii yar fadhin. Haye, Ilaahay khayr ha ka dhiga gabadho. Ya ninkii gabadhan iyo wiilkan waxa la kala dhex dhigay waa wax weyn wale, wax adag weeyaan, laakiin inaan soo celiyo la jirtaani.
Walaalay macaanay, walaashee, shalay adoo fadhiyo oo taagan ninkaaga waa ugu afrigaada maxay tahay? Ninkaaga ani goormaa sixray? Ninkaaga ani goormaa igu xadgudbay?
Waa edab daran yahay, waan u sheegay.
Ninkaagii aniga ixtiraam iyo wanaaga kala mudana. Shalay markaa guursanaysa waxaan ku dhaha, walaalay, nin naagtaas iyo taariikhaas soo maray oo naag xun oo caasi waalideena qabo oo cunugtiisa ay caasi tahay ha ii keenin guriga. Cunugta caasiga waa ta inta cararta aad tiri adaa buriyey, wax walba aan dul qaatay. Waaga aniga shalay ugu aflagaaday aanba u baahanaa ninka ku qabaan.
Wuu qaldan yahay hooyo, naagtaan Bilaasha bilaasha abaay macaani hooyadii.
Hooyo. Hooyadaa wax ma dhaamis, markaas anaa kusoo koriyey.
Haa.
Dhabafaada kula soo maray.
Wuu qaldan yahay, intaas lagu
Inaa maanta nina adi keensatay ani u icaayo oo idhi adaa i sixray, hani adaa ii keenay.
Sax.
Hani adaa ii keenay.
Hooyo, anaa hadda waa arkaysa abaay saa ulaada shalayta ugu qaylina.
Habarta corcortoo meeshaan fadhisanaya 80 jirkaan ku wareegaysa.
Yaaban habarta maxay tahay inta la ceeriyey albaabkii anaa qaraacayn. Inta la ceeriyey haddana soo noqoto soo sasabatay gabadheed.
Weligay ma arag. Kuta gabadhayda gabadh maxaa ka ogeedaan habar?
Yaa waay.
Ma aqaan, waa iska dhegahina naga dhaafiday.
Ma horta taasi ninku dhow.
Ee soo gala bal. Yaa Ilaahi ya qar orodka soo furday. Hasha hasha wabeecadale. Bismillahi raxmaan, maxaa kugu dhacay?
Albaabka si loo furo ma aqaanti, sidaa dhaqan la'aantiina albaabka.
Naadaa dhaqan xune, maxaa naga soo doontay?
Hooyaday maxaa ka rabteen?
War hooyadaa waa edab daranta, maxay guriga naga soo doontay?
Hooyaday cayna hooyada.
Guriga naga intay soo gashay sii hadleeba ka war midaan haddana.
Daranta gurigiina aniga.
Adiga hooyadaa waa dhaqan xuntiina, ka baxa guriga naya. Maxaa soo doonteen?
Maxay ka fiirnay? Maadaa kaa qaba.
Adiga Naama guriga nala kiraysateen gaajo yahay, guriga maa nala kiraysateen, kira maa naga baxsatiin?
Adduunyada waxaa maqli jiray.
Marna teeda kale habartaa waaba ceerisay caaswaalidiin Ayadaaba caaswaalidiin u ekeed midaase maxaa kore soo celi.
Abaay, maxaa? Sharafay May sharafay.
Soo dhex galo, anagaa is dhalnay.
Haa,
Hooyaday macaan.
Sharafay aamus hal mar, gabadha waxaan u sheegaa.
Hooyada hooyada iyo reerkiin dhan way baaba'een.
Caasinimadii.
Waayeeshaa bisa ku harta oo is yareyso.
Maadaa og.
Haana Farcigaa nool.
Ee aamus horta, adi aamus. Adi aamus na aamus, adiga waxaan ku weydiinaa.
Hadda dilin macallaa. Qof magan ku ahna lama dilaa leh.
Habartii dhashay.
Gurigiina mara kaneeca ma haystiin miya? Habartan si loo galo maxaa waay?
Dhegeyso. Waxaa la mataqaanaa qof walba siduu yuu ku moodaa.
Haa, maara.
Habartii dhashay say caas waalidiin ugu ehday anaga nala soo gashay.
Ha.
Dhegeyso gabaray, gurigan anaga dhaqan iyo xushmay kala dambeyn baa ka jiro.
Maya.
Habarta ku dhasho corcorto meeshaan shala fadhisay.
Taada kale waaba lagu furay. Ninka
Wejiga hooyada laastiig uu noqday, laastiig saas u jiijiidnaya markay hadlayso. Duqdaan arrinta geysa feero soo feeree soo fidi horta.
Sug, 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 sug. Na waaba lagu furay.
Ka yar miya?
Na salaamu calaykum.
Alxamdulilah.
Na sugbal sugbal abay, waaba lagu furay, ninka maxaa ku daba dhigay?
Ninka anagaas.
Adiga hooyada ninka daba ordaysiin.
Maxaa kaa galay?
Aniyey.
Adi maa ku raadsanaysaa?
Aniyey, aniyey, aniyey. Guriga ayadii hooyada jecel col laastiig baashaan uniform yaa macnaha ma isku bebedelaan. Shala habartaa ku taagnay, adna maanta maa soo gashta macnaha.
Haa, ilaan kalaro isku eg mataqaanida, gaduud iyo gaduud dadka way wada xiran karaan.
Walaalay macaan, anaga ku dalna dambaajin habartaan ku dhashay wejiga ka corcortay oo ayadana qalasho oo kogtay inta feeragay soo feeray. Adiga laftirkaaga waa qalaloosa, qalalka habartaa qabtaa qabtaa albaabka nooga baxa.
Wejigaana yar miya?
Kan maasha Allah.
Qarashaa gala qarash.
Qarashaa ku baxay, laba meeluu ka kaduuta waa la fidiyey.
Sug, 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 iyo aamus.
Fidi habartaa keeda.
Hooyada maxay raadinaysa?
Ninka ku guursadaa.
Na hooyada maxay raadinaysa? Hooyoy, gabadhayda ii soo celi ninkeeda, cidlaad uga tagteen.
Waa kaas, way oysay shalay, Shalay waa oysa hooyadaa laakiin.
Maxaa nin u celina ninka isagaa soo imaadee.
Hooyo hooyo la'aan idinka hooyo la'aanaa kusoo korteen soomaa, hooyo ma fahmi karti macaankeeda.
Jah.
Hooyo wax walba ii hooyaday macaan aad.
Allah isma qashiis badan adigu xataa nooca caas waalidinka markii la arooso soo gurguurto.
Adoo haysatida ka faa'iidaysan weysabe.
Habeenkii arooskeeda, habeenkii arooskeeda caas waalideen way soo gurguurtay.
Laakiin hadda hooyaday macaan
Waa ahaan
Hooyo meesha caasi ku noqon lahaa qabri Allah iga geshaba.
Adaa.
Ha, caasi meesha ku noqon lahaa qabri inaan galaa ii dhaanto.
Ilmo waxaa caasinimada waay, hal cunugaa ku dhaqmaadeysay.
Anigu waa Caasi hatee hooyo leedihiin, hooyo inaga hooyooyinkeena sharafta ku dhinteene.
Kadibna waa
Ku sheega inta
Ma adduunka baryaha moodhanaa la noqdo, hal cunug hadaa dhashid kaa.
Ilkahan iska xir horta, ilkahan issaa saaran amleysid.
Maxaa kaa galay?
Facaa ilkaa xirtaa.
Rabaaye.
Allah.
Hooyo adiga fiiri jamayo, ani ma ay qabtaa Marna habartaa igu qaylisa, marna dhoocishana furtaa igu qaylisa.
isku keeni.
Maxay rabtaa qofta?
Maxay dadkan iga rabaan ani?
Inta maxaa kasoo doonta?
Ma ogi waxay iga soo doontay. Galaada Markaa soo doonaysa maayadaa ku qabto, war maayadaa ku qabto.
Adaa soo doona naagaha hooyada.
Ani ma qabta, adaa i qabtid.
Maxay markaa ka aragtaa?
Waryaa naagta ka adag miya adi?
Fiiri adiga.
Haa, anaa qaba ninkaan. Abay ka bax gurigaan.
Adiga guriga maxaa ku
Alla kan marka waxaa is dhahay markaas.
Ii toosi ballarkiisa.
Yaa furay? Adaa lagu furay.
Jileec Weli sida baastadii.
Adaaba lagu furay. Yaa furay?
Adiga guriga ka bax. Adiga gurigaada saa usoo geli kartaa.
Waaba yaabana gurigayga ani public uu noqdo, familkana ay wareeriyo wada jireen.
Kan inaa noqdaa
Naaga bax.
Bixi qoftan.
Naga bax, waaba lagu furay, iga bax, iga bax, iga bax, bax.
Way ku Taaban.
Waa ku dilaa wallahi. Na waa ku taaban, waa ku dilaa, istaag, istaag.
Waryaa ani maa sas ilaada.
Haa, waa lagu furay, bax.
Bax.
War maa joogti jamaa waa ka shaqeynaya.
Dumash, dumash, bixi adiga.
War maa joogti waxaan
Shaleena mala socon waa lagu furay.
Maanta dhan ku aamusaay, maanta ku aamusaay, naa soconaya hooyo ba naa soconaya, madaxa kugu dhufan qofta qalala qabta adeeg badana la.
Isaga gabadha guriga u imaatay.
Haa.
Shaydhi shalay waa caysaan, waxay dhahdaa ay sixray, maba kula hadli kari maanta ani.
Ay raalli noqo, kaalaba hortaadi, dumaash, dumaash, kaalaba.
Maxay marna habartii imaanays, marna naagtan ii imaanays, aafurta maxay yihiin faamilka intee ugu guura?
Naagta idinka waa lala yaabanaya, idinka jiljilaacan manigu ogeene. Maxaa dhacay? Naagtan see gurigiina usoo gashay?
Shalay markaa duqda meel saaran waxaad
Duq baad caysay, duq baad la hadashay.
Waa Waayeel, waa qof niga weyn, inaad caydiin ma aha.
Haye.
Maniga mudna inaad
Ayadaa nacaysay. Maba nacayn be.
Ayadaa maxay
Maamada mani caynaysa, anaaba ogba inaanay caynaynin.
Alla bisinka haddaa arsee wacay tanta waa yaabe.
Ee, tabar nasina.
Jaraa'id camal noogu akhrisa cayda.
Hadda Naagtan maxay tahay gurigiina kasoo doontay?
Naagta
Oo weliba si raaxa u fadhi.
Hooy, ay gabadhii aan ugu soo dirtay, maamadaan ugu soo dirtay, kacbay tiri.
Oo adiga gurigeeda ma ka furay naag walba?
Naagtaas iyadaaba iska soo gashay, galisa iska soo gashay gurigay, awoodda adaa siisay. Because shalay saa ila hadlaysa arkay.
Awood ma Naagtaas naag aan furo waay, naag agagaarkeeda.
Hooyadaad maxaa ku daba dhigay?
Haddaa furtay, sug sug sug, haddaa furtay.
Hooyadaad farax.
Bateeriga yaa siiya kugu soo raadisay?
Firi, ayada iyo hooyadeed maxaa daba dhigay?
Aday ku rabtaa, aday nagu kaa daba haysa.
Ninka noo soo celiya dhaa, ninka iga qaadatay, ninkaad ka qaadatay tiri soo celi.
War naag Naagta naag maaha, waxaa la dhahay labo
Maalaan baa tahay.
Abo shalay markaa gabadha
laba shay idhegeyso, laba waa la dedejiyaa la dhahay, waxaa la cishe iyo naag xunba waa la dedejiyaa.
Naag xun. Ha.
Naagta waa naag xun ahayd, waan dedejiyey.
Oo caasiyada.
Oo casiyade.
Marka halka cunug ka dhalaysa, halka cunug markaa ka dhalaysa, maxaa u dedeji weyse? Hasha cunug oo adig kulaag markaa ka dhalaysa, maxaa u dedeji weyse? Naag xun intaa
Muu ogeen dee markaas.
Way martay, way martay duqda.
Waa ku martay soo maa? Haye, haddeer tanna dedeji, tana waa kugu xumaatay, naaga kuu saxraysay leer.
Walaashii shalay suxna ula hadasho horta ay sidaa banaanba ma naagtana qabtaa mise anaa ay qabtaa? Hooyadeedaan arki karin.
Hadda waxaan u maleeyaa walaashaan inaan qabo.
Ayada. Maxaa sabab?
Ma aqaani, saasay u egta, because hadda saan u arkayo walaashaan inaan qabay u egta.
Sabab?
Ani ma walaashaa baan qaba mise adaan ku qorta?
Ha raaligele, waa rune, walaashiina raaligisoo ku qasbantay.
Waa rumeeda Hadal shalata xanaaq baa.
Hay, hadda maxaa kale?
Ee laakiin waraa ku siinaya.
Ah.
Naagtan sababta ee gurigeeda usoo gashay ilaa hadda waan garan lahaa.
Edab darra usoo gashay, hadda kadibna soo geli mayso ee kaalna soo naagtani habartaa gaji hadda harta inaa laabataa waa laaban rabtaa miya? Soo soco, soo soco, soco, soco.
Horta sug, horta ikaadi.
Soco, waxaa kaadina malaha.
Hay hay.
Hooyo.
Fiican tahay.
See tahay?
Khayr.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, macaani khayr.
Xaafadii, ciyaalkii wixii ka
Waa iska fiican yihiin.
Alxamdulilah. Walaa aniga hawshii aan kuu sheegayay waxba igama dhanna hooyo.
Haye.
Shalayna waxaaban u tagay wiilkii gabadhayda qabay.
Haye.
Naagtii uu la guursaday iyo naagtii la dhalatay ayaan shalay u tagay.
Haa. Haye.
Oon shalay iska soo rifi gaarnayba, balaayo isku dhignay.
Maxaa kuu geey, hooyo?
Maxaa kuu gey hooyo? Maxay tahay? Gabadhayda wadarta waa ilmo yar hooyo, waa ina yar.
Haye.
Saada u qaangadhay madaxa la kacdaa wiilka lagu daray. Wiilka lagu daray nin xun ma aha, waa nin reerkiisa ilmihiisa dhaqanaya.
Soo ma furin?
Oo aniga i jecel. Hadduu hooyo furay, wuxuu ku furay gabadhayda reerkooda xumaantii ay ka dibiriyeen buu ku furay.
Haye.
Aabeed xumaantuu ka dibiriyey iyo edadeed ee anigaba la iigu diray sidiiba u taagnayd. Reerkeedu way dhaqan weyday, hooyadeed way haysan weyday, waxaan kale gurigeedu way fadhiisan weyday. Wiilkii markuu ka yaabay gabadhii ayuu is yidhi malaha markaad furto kadib bay soo degi doontaa ee fur.
Ee degi doontaa.
Saasuu ku furay mooyaane, laakiin reerka horee ilmaha sixira ku baadh inuu faraha u gelayo lama mooday. Islaan waxaan kuleeyahay duq oo dhammaatay hadda iyo walaasheed oo guriga wiil kusoo xaraystay ayaa meesha jooga. Marka gabadhayda inaan ninkeedii usoo dhiciyoon u tago oon wiilkii fiicnaa wanaagsanaa gabadhayda xumaanta ka arkay, inaan gabadhaydana xumaan lahayn aan tuso sooma hooyo ila hooyo waa gabadhaydii hooyo macaanay, ina gabadhayda oo gurigeeda ka dunsan yahay oo iska calaacalayso dhibaataysan ma rabe.
Hooyo, adiga gabadhaada dhan maba isdhaantiin, waxba ismaba dhaantiinba.
Maxaa dhacay hooyo macaan?
Hooyo macaan, ma gabadhaada yaa 15 jirta ayaa ilaa hadda ninkii furay aa ku naanaabaysaa?
Hooyo, kuma nanaabayo gabadhayda, ninna mala.
Midda kale, reer ninkii hadduu furay uu ka tegay, gabadh yarta hataa ka kaxaystay, yaa Ilaahay meel kale.
Gabadha yartaa isaga reerkooda oo reer maxaa la dhaha iskoolka dhigato u dhow ayay joogtaa, waa loo keenaa, way tagtaa, way timaadaa tayar dhe, si kale ma hooyo macan.
Ee hooyo, gabadh intaa iska haysato ninkaan ha ka daba naanaabin, intaa iska days. Midda kale, cidda dado intaad aaday, in cidda dado intaa aaday yaa.
Hooyo, intaa gurigaas aaday maxaa naagta usoo barbarisay? Aa u dhahday waa ku baryaa wala gabadhayda ninka furay ilmaha u dhashay ii daay.
Yaa dhahay?
Ayagaa igu soo dhahey hooyadaa noo imaadoo noo calaacalayso noo baryoto. Hooyo, naaga xun xun oo oo idab daran oo lasoo habaaray, ani maxaa igu barbaryaysaa?
Hay hooyo, maxaan ku dhahay?
Man hooyo, bal aniga wejigayga saa u eg, hooyadaa bal suureeyo oo eego, ma hooyo barida mise hooyo kartilo waxa qeeda soo dhexsan kartaa?
Adi hooyo soo maahano.
Anu laakiin adigu miskiin ku hay naagaha tuugta miskiin.
Naa Isoo fiiri bal dartaada ee gurideeda u tagto, hadda maanta gabadheeda halkaa lagu soo dhufan lahaa, ka waran?
Hee hooyo, ayay ani xitaa Soomaali dhalno.
Hadda maxaa ugu canaaninaya marka? Aa leedahay maxaa u tagtay, maxaa u yeeshay?
Maya, waxaa diida hooyo inay tartiib dadku kula hadasho.
Tartiib looma Reerka waan ka soo celiyay naagta iyo naag labadaba jawaabtay lahaayeen u mudnaayo waan siiyey.
Labadiina waa wareeriseen.
Haye.
Weliba inaan guriga ku dhex qabsadan ku dhex garaacaan rabay.
Waa mahadsantahay, laakiin jamaatu igu soo dhigay, wuxuu dhahay naa waa ku furee, gurigayga iyo reerkayga maxaa u daba socotaa? Sooma idheheyna haddaaya ninkan uu ku baahan yahay uu ku ilmaha u dhashay.
Hay kabaran.
Hooyo markuu ku arkay
Gabadha ninkaas uma baahnay, hooy macaane, ka dhaaf.
May, markuu ku arkay hooyo ayuu kugu xumaynaya.
Allah, labadooda wax ma isdhaamaan, wax isma dhaamaan.
Markuu ku arko kugu xumaynayaa. Ee gurigaaga oo dhisan iyo reerkaaga oo dhisan baan rabaa. Markuu ku arko hooyo kugu xumaynaya, wax kale maaha. Jamaa nin xun maaha hooyo, waa nin fiican.
Haye hooyo, jilbaha.
Naagtuu qabi kusoo bahdilay ag iyo walaasheeda. Allah, hooy, waxaa wadiimaa iska dhaaftiin.
Hooyo macaan.
Ana maskaxdaaba iga xanuujiseenbo.
Gabadhayda gurigeeda oo dhisan iyo ninkeedii fiicnaa oo isku soo noqdon waan rabaa anigu. Macaane, baldeji.
Isdeji maxaa tahay?
Midda labaad hooyo Sacdiya, waxaan ku weydiiyey, anaaba reerka u tagay, adeeg baan doonaya, alaab baan doonaya baad igu tiriye, sababtaad ugu tagtay maxay tahay? Maanad dhaafsiisan tahay, Sacdiya?
Hooyo, maya, anu waa xanaaq.
Saas isku dawamara hadda saas.
Sababtaad ugu tagay.
Ninka reerkiisa saa isku dawamara saa.
Naagaha hooyada.
Wallaahi bila laba isma dhaaf.
Qaylada isagaaba u jawaabo wax kasta dhahaye. Adiga markuu ku arko inuu cadhoonayo wax kasta dhihi waad iska ogtahaye. Xumaan uma dhihin, ninkaas uu ku saxsan yahay, wax walbuu dhaho.